إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigeenii 47aad oo nooga bilaabanaya aayadda 9aad ee min suurati alqamar. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: kadabad way beenisay qablahum kufaartan ka hor qowmu nuuxin, nabi Nuux qoomkiisii way beeniyeen oo waxay beeniyeen Nuuxan. Fakadabuu way beeniyeenuu Ilaah yidhi cabdanaa addoonkeenii oo Nuux ahaa ayay beeniyeen. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen majnuunun huwa, asagu majnuunun waa mid waalan, wasdu jira waana la maray. Fa dacaa rabbahu, rabbigiis ayuu baryey nabi Nuux, annii biannii aniga maqluubun ku laga adkaaday ayaanahay ee fantasir Ilaahayow adigu gargaarso. Fa fataxnaa waan furnuu Ilaah yidhi abwaaba asamaa'i samada albaabadeeda bimaa'in biyo ayaan ka furnay, biyahaasoo munhamirin shubmaya. Wa fajarnaa waan dilaacinnay al arda dhulkii cuyuunan min jihati cuyuunin xagga ilaha ayaan ka dilaacinnay. Faltaqa almaa'u biyihii cirka iyo dhulka way kulmeen calaa amrin amar dushiisa ayay ku kulmeen, amarkaasoo qad qudira horay loo qadaray. Wa xamalnaahu nabi Nuux waan qaadnu Ilaah yidhi calaa daati alwaaxin, calaa safiinatin doon korkeedaan ku qaadnay, doontaasoo daati alwaaxin alwaax u saaxiib ah iyo wa dusurin masaamiir, doontaasoo tajrii soconaysa biacyuninaa indheheenna ku soconaysa. Jazaa'an abaalmarin darteedan sidaas u yeelnay liman axad aan abaalmarinayno kaana ahaaday kufira mid lagu kufriyey. Walaqad taragnaahaa doontii waan ka tagnu Ilaah yidhi aayatan calaamad xaalo ay tahay ee fahal min mudakir qof waansamayaa mawjuudun ma jiraa. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabi cadaabkayga iyo wa nuduri digiddayda. Walaqad yasarna alqur'aana qur'aanka waa fududaynu Ilaah yidhi lidikri liajli dikri waana darteed ayaanu fududaynay. Fahal min mudakir qof waansamayaa mawjuudun mid jira mayaho jooga. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaalaa wuxuu nooga warramayaa aayaadkan iyo aayadaha soo socdaba ummadihii hore ee beeniyey rususha iyo xaqa ee dariiqii dadkii nabiga ka soo hor jeeday sala allahu calayh wasalam ay mareen dadkii horay u maray wixii qabsaduu Ilaahay noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Taasna marka waxa weeye waa digniin oo nooga digayo dariiqaas lagu hoogay oo lagu halaagsamay in la qaado. Ilah wuxuu yidhi subxaana: kadabad way beeniday qablahum qabla haaulaa'i almushrikiin, mushrikiintan oo quraysheed hortood qowmu Nuuxi nabi Nuux qoomkiisii ayaa beeniyeen, nabi Nuux qoomkiisii ayaa beeniyeen oo Nuuxanay beeniyeen. Waa awalu rasuulin ursila ila albashar siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Qoom Ilaahay ku kufriyey rasuul loo diray isagaa ugu horreeyey, isagaa ugu horreeyey. Way beeniyeen 950 sanuuna dhex taagnaa oo tawxiidka iyo sunnada ku baaqayay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fakadabuu way beeniyeen cabdanaa addoonkeenii. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala rususha in badan ayuu ku tilmaamaa Cabdi, cabdanaa, oo taasuna waxay tusaydaa ammaan oo inay cubuudiyadii iyo addoonnimadii guteen ooy xaqii cubuudiyada si saxa ugu istaageen ayay tusaydaa. Waa cubuudiya khaasatan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa qaaluu waxay yidhaahdeen qoomkii majnuunun huwa Nuux majnuunun waa mid waalan, majnuunun waa mid waalan ayay yidhaahdeen. Wasdu jira waana la maray oo jinniyaa maray. Wasdu jira laba macno ayay mufasiriintu ku fasireen. In waxa weeyaan hadalkii hore ee mukadibiinta xaqa beeniday hadalkoodii inuu ka mid yahay.
Markaas wuxuu noqonaa wasdu jira, waa la maray, waa macnaha jinniya dardaray wey. Macnaha labaad wuxuu yahay wasdu jira hadal cusubaa ka bilaabanaya, ilaahaa warbixin naga siinaya, oo waxa weeye alla wuxuu yidhi wasdu jira waa laga reebay dacwadii iyo diinkii nabiyullaahi Nuux. Wasdu jira waa laga reebo, waa laga canaantay oo waa loo diiday diintii inuu sheego, saas wey. Markii loo diiday oo 950 sanana uu waday diinkaas iyo dacwadaas, fa dacaa wuu bariyey nabi Nuux rabbahu, rabbigiis ayuu bariyey, wuxuuna ku bariyey annii biannii aniga maqluubun ku laga adkaadaan ahay ee fantasir, ilaahu adigu gargaarso. Ilaahu aniga waa layga adkaaday, waa layga tabaroonaaday, kufaartii way iga hor istaageen dacwadii iyo diinkii, ilaahu adigu diinkaaga u gargaar, saasuu yidhi. Marka sidaas ayuu yidhi. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fa fataxnaa waan furnay abwaaba asamaa'i, samada albaabadeeda. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi maalinkaas ka hor waxaa ilaahay roobka ka keeni jiray iyo kadibba waa daruurta. Weligeed maantaas ka hor iyo kadib midna ma dhicin in samada biyo laga keeno. Marka roob la keenayo daruurta laga keena, laakiin maalinkaas daruurta maya, samada albaabada laga furo. Markaasaa biyaha roobka caadigaah la yaqaana ma ahan. Biyaha caadigaah roobka la yaqaanaa waxay u soo da'aan dhibca isdaba jooga, laakiin albaabada inta la fura biyo qubanaya kor ka soo daatay, biyo shubmaya ayaa kor ka soo daatay. Fa fataxnaa waan furnuu ilaahay yidhi abwaaba asamaa'i, samada albaabadeeda ayaan furnay, bimaa'in biyo ayaan ka furnay, biyahaasoo munhamirin oo shubmaya, ma ahan dhibcays daba jooga, biyo shubmaya weeye. Wafajarnaa waan dilaacino, waa dhambalnay alarda dhulkii cuyuunan min jihati cuyuunin, xagga ilaan ka dhambalnay. Faltaqa almaa'u, labadii biyo waa kulmeen. Almaa'u asha jinsiya waa labadii biyoba, biyihii cirka ka yimid iyo kuwii dhulka ka soo baxay way kulmeen. Calaa amrin, amar korkiisay ku kulmeen, amarkaasoo qad qudira la qadaray, amar ilaahay qadaray oo jaangooyey, meel uu asagu ugu talagalay inay biyahaasu ku kulmaan ayaa kuwii cirka ka yimid iyo kuwii dhulka ka yimid ay ku kulmeen oo iskugu yimaadeen. Dhulkii meel kastay ka burqadeen. Waxay a'immada mufasiriintu sheegaan xataa meelaha ugu fog dabka waa tinaarka, tinaarkiiyo biyo ka soo butaacay. Iska daa meel kale, ma og tahay ilaahay wax uusan awoodin ma jiraan. Meel kastay ka yimaadeen biyihii, cir iyo dhulba. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waxamalnaahu, nabi Nuux waan qaadnay, asaga iyo intuu rumaydaba waa la qaaday, sida iyadoo qisadu faahfaahsan meelo badan noogu imaan doonta insha allahu suuratulhuud iyo qayrkeedba. Ilaah wuxuu yidhi waxamalnaahu, Nuux waa qaadnay, calaa daati alwaaxin, daatidaa sifaa mawsuufkiia maxduufa, calaa safiinatin doon ayaan ku qaadnay, doontaasoo daati alwaaxin alwaax u saaxiib ah iyo wa dusurin masaamiir. Dusur waa jamcu disaar, sida kitaab, kutub, disaar, dusur. Waxa weeyaan alwaax iyo masaamiir ayay ka koobantahay doontu, oo alwaaxda waxaa layskula dhejiyey masaamiir, taasaan ku qaadnu ilaah yidhi. Doontaasoo tajrii soconaysa biacyuninaa, indheheenna ku soconaysa, oo waxay ku soconaysaa doontu bimar'an minna, aragti annagu aan arkayno ayay ku soconaysaa, xifdigeenna iyo waardiyaheennay ku soconaysaa. Ma ogtahay caqligu waxa weeyaan wuxuu keenayaa biyo korna ka soo daadanaya dhulkana ka soo baxaya, doon yaru inaysan wax ku badbaadi karin, laakiin waxa wax badbaadinaya waa qudrada rabbulcaalamiin. Doontaas oo biyihii kor ka soo qubanayaan, ilaa waxaa la ogsoon yahay doomaha haddii ay kor ka daloolaan oo biyihii kor uga soo daataan doontii lagu badbaadi maa, laakiin sida loogu badbaaday rabbulcaalamiin qudradiisa wey iyo awooddiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay tajri biacyunina, maahan indheheennay dhex marayn ee annagaa aragtideennay ku socoto, annagaa arkaynay, annagaa waardiyeynaynay, annagaa xifdinaynay wey. Sida xaafid ibnu Kasiir, ibnu Jariir kulligood ay yidhaahdeen biamrina ayay ku soconaysay, bimar'an mina, annaga aragti aan arkayno iyo meelaan arkayno ayay ku soconaysay, wa taxta xifdina wa kalaa'atina, waardiyaha iyagayna ku socotay doontu, annagaa waardiyeynayna. Maxaa sidaas loo yeelay oo loo halaagay qoomu Nuux, qoladii xaqa beeniday? Ilaah wuxuu yidhi subxaana jazaaan, jazaa'anta waa mafcuulu min ajlihi, ficil maxduufaa laga cilaynaa. Facalnaa daalika, arrintaas waan samaynay, jazaa'an liajli jazaa'in, abaalmarin daraaddeed, liman axad aan abaalmarinayno kaana ahaaday kufira mid lagu kufriyey.
Waxaan Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala, waxaan gaaladaasoo dhan u halaagnay, waxaan u abaalgudaynay nabigii lagu kufriyey. Qowmu Nuux qoladii kufaartahayd waxaa loo halaagay u abaalgudid Ilaahay uu u abaalgudayo nabi Nuux. Nabi Nuuxa loo abaalgudayay, sidaasaa loo halaagay oo loo baaba'shay. Taas marka waxay ku tusaydaa waxa weeyaan nusrada Ilaahay oo uu cadowga iyo kaafirkii muslimka ka soo horjeeday halaago inay tahay abaalmarin oo Ilaahay mu'miniinta ku abaalmariyo. Jazaa'an abaalmarin darteedaan sidaas u yeelno Ilaahay yidhi. Liman axadan abaalmarinaynay kaana ahaa kufira mid lagu kufriyey, waa nabi Nuux. Walaqad taragnaahaa, doontii waa ka tagnay. Haada laba meelood ay mufasiriintu celiyaan, in loo celiyo ficilkii lagu sameeyey qowmu Nuux. Walaqad xaqiiqee taragnaa waan ka tagnay haa ay tilka alfacla, samayntaas lagu sameeyey qowmu Nuux. Taas waa mid. Tan labaadna waxaa loo celiyaa doontii oo la yidhaha walaqad xaqiiqee taragnaa waan ka tagnay haa doontii. Saasaana fiican, maxaa yaele aayaad badanaa u markhaati kacaya inay doontaasu aayad lagu cibro qaato tahay, sida rabbulcaalamiinba uu yidhi wa aayatun lahum annaa xamalnaa, calaamad ayaa ugu sugan dadka inaan ku qaadnay doon carruurtoodii filfulkilmashcuun. Marka doontii waan baaqi yeelnay, maxaa loola jeedaa? Doontii yaan baaqi yeelnu ilah leeyahy. Walaqad taragnaahaa, doontii waan ka tagnay, aayatan calaamad xaalay tahay. Maxaa loola jeedaa? Laba qolay mufasiriintu leeyihi. Ayadiiyaaba baaqi noqotay ilaa ummaddan awalkeedii soo gaareen, waa qowl. Qowlkaas ma xoog badna, sida uu xaafid ibnu Kasiirku yidhi. Ilaah marka wuxuu baaqi yeelay sancadii iyo nuucii oo jinsigii doomo iyo maraakiib ilaa yowmina haada waa taasaa iskaga gooshayaan badaha oo ummadaha noloshooda iyo horumarkoodii uu ku xidhan yahayba. Marka jinsigiiyaan baaqi yeelnay wey, jinsu sufun ah baaqiya ee ayadiiyaa baaqi noqotay maaha. Jinsu sufun, doomihii iyo maraakiibtii bilaabidii uu nabi Nuux bilaabay kadib waa taasaa iyadoo kulla yowmin ummadda nacfigooda iyo dantooda ku jirto. Taas weeyaan. Waana siduu Alla yidhi subxaana wa tacaala innaa lamaa daqalmaa xamalnaakum fi ljaariya linajcalahaa lakum tadkira wa taciiha udunun waaciya. Linajcalahaa doonta inaan ka yeelno. Marka haada waxaa loo celinaa doonta sida fiican. Walaqad taragnaahaa, doontii waan ka tagnu Ilaahay yidhi, aayatan calaamad xaalay tahay Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa tusayda. Fa hal min mudakir, min mudakir waa jarmujruur, waa khabar mubtadihiya maxduuf oo ka dambeeya. Fa hal min mudakirin, mid waansamayaa mawjuudun ma yahay, ma jira qof waansamaya. Mutadakiray aheed, taa-ul ifticaalkiyaa la bedelay, markaasaa la isku idqaamay. Ilah wuxuu idhi subxaana fa kayfa sidee kaana uu ahaaday cadaabii aniga cadaabkaygii qowmu Nuux aan cadaabay iyo wa nuduri digidaydii say noqotay mid lagu hoogsamay, lagu hoogay oo waxa weeyaan qoomkii xaqa beeniyey ku halaagsameen ma tahay mise ma aha? Waa tahay. Waqacad mawqicaha weeye, meeshii ku munaasabka aheeday dhacday, waxayna noqotay mid lagu dhammaaday oo aan waxa weeyaan dadkii xaqa diiday aysan waxa weeyaan cirib dambe iyo wax ka haray midna aan la arag. Nudurka laba macno ayuu leeyahay, oo waxaa dhici karta inuu yahay jamcu nadiir, jamcu nadiirin nudur, markaas waa jamac. Nudur waa digayaal markaas, iyo master inuu yahay bimacna alindaar ah, master oo bimacna alindaar ah, digidaydii weeye markaas. Mar badanayna soo laaban doontaa labadaas macno waa inaad xasuusataa. Ilah wuxuu idhi subxaana walaqad yasarnaa waan fududaynay alqur'aana qur'aanka lidikri, liajli dikri, waana darteedaad u fududaynay in lagu waansamo. Lidikri macnaha litadakuri, in lagu waansamo oo wax lagu qaato ayaan u fududaynay. Qur'aanka Ilaaha fududeeyey, waxa weeyaan lafdigiisa waa fududyahay haddii la yidhaha hala xifdiyo, macnihiisu waa fududyahay haddii la yidhaha hala fahmo. Qur'aanka inuu fudud yahay waxaa kugu filan waxa weeyaan gabar yaroo 10 jirta ama wiil yaroo 10 jiraa korka ka hayo 14kii boqolka, laakiin intaasoo carabiya haddii meel lagu qoro qof soo xifdi kara ma jiro. Iska daa intaasi hal jus intii leego carabiya haddii meel lagu qoro ee la yidhaha qof soo xifdi waa dhibtoona, laakiin kan carruur yaroo 10 jira, 12, 15 sano ayaa korka ka xifsan. Midkaas beertiisa falanayaa korka ka xifsan, kan arigiisa jirtaa korka ka xifsan. Waxa weya Ilaahay baa sahlay in la xifdiyo. Xagga lafdiga waa kaasa, xagga macnaha waa kadaalika. Haddii halkaas waxa weeyaan caawa aayad qur-aan lagu fasiro.
Kan beerta hadda ka yimidoo weligiisba aan magaalo imaan, iyo kan geela ka soo leexday, iyo kan ariga ka yimid, iyo brofesorka jaamacadda isku sii u fahmaayo, isku sii u fahmaayo. Ma ahan culuum gaar ah ee adag ee mucaqad ah ee luqsi ah ee waxa weeyaan dad gooniyahoo ahlu takhaqusa loogu talagalay ma ahan. Macno xiran oo adag oo dad gooniyaho mutakhasisiina loogu talagalay maaha. Waxa weeyaan halkaas caawa tafsiirka hadduu fadhiisto qof reer miyi ah iyo mid reer magaal ah, mid walbaaba caawa waxbuu ka fahmay qur'aanka. Laakiin ka waran culuumaha kale, culuumaha kale haddii halkan ayadoo waxa weeyaan saynis lagu sharaxayo mid reer miyiga soo fadhiisto, caawa wax ma ka fahma? Ma la laabana xoogaa culuum ah? Hal xaraf kama qaban karo, xaraf waaxida kama qaban karo. Ma ujeeda? Iska daa maxaad culuum kale ka hadlaysaa? Fiqiga islaamiga ah waxa weeyaan qof oo ibtidaa'i haddii ayadoo minhaaj la aqraay uu soo fadhiisto wax weyn kama qaban karo. Ayadoo faslun haadaa kama faasil waa la leeyahay hadduu soo fadhiisto, waxa weye qaar waxaa keenta saas faraha u gajaco uu iska tega. Waxa weye waa ku soo dhowaanaa wax badan waad arag, waan aragnay masaajidda marka lagu aqrinayo ama fiqiga ama naxwada ama waxa weeyaan oday reer miya iska soo fadhiisanaa, suu saas u leeyahay dhegta u laalaadinayo, marka dambe saas yidhaha iska tega. Laakiin qur'aana la aqraa marka la yidhaahdo khalaas waa ku shubma. Soo ma jeedi ayaan daran. Laakiin maxaa ah in la yidhaahdo kitaabka alle lama fahmi karo, in la yidhaahdo shuruudun maa anzala allahu biha min suldaanin, shuruud aan ilaahayba dejin nabiguna uusan sheegin sala allahu calayh wasalam, oo la yidhaahdo waa xaaraan inuu tafsiirka dhegaysto qof aan aqoonin sarfi iyo balaaqo. Kitaabkay ku taalla yaa ku yidhi waxaas? Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam dadkii rumayn jiray labay iskugu jireen, qoo carabay ahaayeen, kuwaasu sarfi iyo balaaqo waa yiqiineenoo waxayba u ahayd saliiqa, dabiicadooday uga mid ahayd oo luqadooday ahayd. Laakiin waxaa rumayn jiray kuwa cajami ah, kuwa cajami oo markaas weliba yimid aa rumayn jiray. Salmaan Al-Faarisi ka war markuu yimiduu rumeeyey nabigu qur'aan ma qaban kartida xaggaha lagu bixiyo balaaqadaha lasoo baro miyuu saasuu yidhi? May, dadku saasay u rumay jireen. Weligeed lama hayo laa saxaaba walaa nabi qof la yidhi adigu qur'aan ma fahmi kartida ka dhexbax muslimiinta. Qur'aankaasaa lagu dul akri jiray, dadkuna ku hanuuni jiray. Allah fududeeyo ugu talagalay. Marka waa isbaaro iyo waxa weeyaan hor istaagid dadka ilahay kitaabkiisa laga hor istaagayo in la yidhaahdo haddaadnan balaaqada iyo sarfiga soo baran waxa weyan ha isku teginina tafaasiirta. Sax, qofka tafsiirka akrinaa inuu luqada carabiga barto oo naxwada barto oo sarfiga barto oo balaaqada barto waa fiicanta, waa arrin fiican, laakiin shardi uma ahan ardayga dhegaysanaya, shardi uma ahan isagoon oqooninu inta dhegaystuu faa'iida. Laakiin waa loo baahan yahay luqada iyo culumtaas waa loo baahan yahay hala barto, maahan inaan loo baahnayn kama hadlayno. Ila wuxuu uhi subxaana walaqad yasarnaa waan fududaynay alqur'aana qur'aanka lidikri ey litadakuri, waansamid darteedaan u fududaynay, in lagu waansamo ayaan u fududaynay. Ee fahal min mudakir, qof waansamayaa ma jiraaho, mawjuud ma yahay? Kadabad way beeniday uu ilaah yidhi subxaana caadun reer caad, fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabii aniga cadaabkayga iyo wa nuduri digiddayda. Innaa annaga arsalnaa waan dirnay calayhim dushooda riixan dabayl ayaan ku dirnay, dabayshaasoo saran qararaclaynaysa, fii yowmi naxsin baasaysi maalinkiisana ku dirnay, baaskaasoo mustamirin daa'im ah, dabayshaasoo tansicu naasa dadka siibayda, ka'annahum xaalo ay shabbahaan dadku acjaasu naqlin geedtimireedyaal jiridood, geedtimireedyaalkaasoo munqacirin fuqay. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabii aniga cadaabkayga iyo wa nuduri aniga digidayda. Walaqad yasarna alqur'aana, qur'aanka waa fududaynuu ilaah yidhi, lidikri liajli dikri, waansamid darteedaan u fududaynay. Ee fahal min mudakir, qof waansamayaa ma jiraa? Rabbulcaalamiin wuxuu nooga warramin haddana qoomkii ka dambeeyey qoom Nuux, banu aadanka waxa weeyaan qaabdarradooda iyo madax adeygooda. Nabi Nuux intii rumayday alla wuu badbaadiyey, intii diiddayna wuu halaagay. Intii mu'miniinta ahaydoo adduunka lagu beeray oo lagu soo baaqi yeelay, muddo markay joogeen ubadkoodii iyo carruurtoodii waxaa ka farcamay qaar gaala. Ayaan markii la jooga qaar haddana gaaloob. Markaasaa Nebi Huud ilaahay u diray, Nebi Huuda loo diray, markaas isagiina diideen ilaa in yar maahan. Markaasaa dib haddana qoladaas xaqii diideen mar kale loo halaagay. Ilaah wuxuu uhi subxaana kadabad way beeniday caadun reer caad, Waxay beeniyeen Huudan, Nabi Huuday beeniyeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabii aniga cadaabkayga iyo wa nuduri udigiddayda. Wa nuduri macnaha wa hamaratu nuduri, digiddan aniga u digay bal midhihii ka dhashay see noqotay. Waqacad mawqicaha weeye, meeshii ku munaasibka aheeday dhacday. Cadowgii allena qof kama harin, hal qof kama harin. Hadduu alle noo sheegin marka sida uu noqday cadaabkii alle. Ilah wuxuu yidhi subxaana: innaa annaga arsalnaa waan dirnay calayhim reer Caad dushooda riixan dabayl ayaan ku dirnay, dabayshaasoo sarsaran qararaclaynaysa. Sarsarada laba macnaa lagu fasiraa. Waxa weeyaan waxa weeyaan riixun shadiidat lhubuub, waa dabayl xoogga ay u socoto, dhawaaqeeda iyo qararacdeeda la maqlayo. Macnaha labaad waa dabayl baaride ah oo qabow wax ku laynaysa. Qabowgay dadkaba ku dile, ilaa qabowgu hadduu bato laftigiisu waa halaag. Markaa dabayl qabowgeedu gaaray inay wax disho, xataa geedaha wuu qalalayaan haddii barafka ku dhaco, barafka hadduu ku dhaco geedu xataa waa qalalaya. Marka dabayl oo halaagaysoo wax disha taasaan ku dirnoo qabow ah oo dhawaaqana qararac leh. Innaa annaga arsalnaa waan dirnay calayhim dushooda riixan dabayl ayaan ku dirnay, dabayshaasoo sarsaran qararaclaynaysa. Fii yowmi naxsin, baasaysi maalinkiis ayaan ku dirnay. Naxsiga waa baas, maalinta oo la baasaysto, amase waxa weeyaan xumasaarsi, waa isku macno. Maalin oo waxa weeyaan ayaga baas u lahaa weeye. Nabiyullaahi Huud iyo dadkii rumeeyey maalin farxadeed ay u ahayd ayaga, maalin farxadeed ay u ahayd ayaga, laakiin waxa weeyaan ayaga maalin baasay u ahayd, xumasaarsi amase baasaysi maalinkeed. Fii yowmi naxsin, baasaysi maalinkiis ayaan waxa weeyaan ku dirnay dabayshaas, baaskaasoo mustamirin daa'im ah. Oo haddii lagu diro dabayshii lagu halaagay, cadaabkii ma halkaasuu ku hakaday? Maya, kuma hakan. Cadaabkii u bilowdo dabayshu nafta ay ka qaaday, cadaabulqabrigiiya ugu xigsaday, haddana kii qiyaamahay ku gaaraya. Marka waa mustamir, waa daa'im, waa siduu ugu bilowday. Dabayshii adduunka ku halaagtay markay naftii ka qaaday, isla saacaddaas waxaa la sii xidhiira waxa weyan cadaabulqabrigii, haddana waxaa la xidhiira cadaab naarkiiya la xidhiira oo qiyaamaha. Marka waa mustamir, waa saas. Markaasuu ilah yidhi subxaana: baaskaasoo mustamirin daa'im ah oon dib dambe uga fuqayn. Dabaysha ka sifee tansicu, dabayshaasoo tansicu siibayda annaasa dadka. Dabaysha waxa weyan qofka way qaadeen, dhulkay ka qaadeen, sida geed la siibayoo kale, sida geedka xididkiisa la siibayoo kale ay dhulka ka qaadeen. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, kor inta u tuurto uu markuu indhaha ka qarsoomo aa madaxa loo soo foorarin, markaasuu halkaas dhaladaa dhulka ku dhifan, intaas qurtaa ayaa ka goy, khalaas. Markaasaa waxaa soo haraya geed dheer oo timir asalkiis isagoo moodo oo qalalano meel yaalla. Ilaa qofkii madax hadduusan lahayn geed dheeraad u malayn. Sidaas weeye. Dabayshu waa siibin, dhulka inta ka qaaday kor u tuuri, markuu dadka ka qarsoomay madax u soo dhici, markuu madaxa u dhaco madaxii waa go'ayba. Markaasaa meel waana dhadheeraayeen reer Caad, aad u dhadheeraayeen. Khalaas, isagoo dheeraad mooda geed timira, geedka timirta salkiisa waa jirid weyn oo madow. Marka isagoo geed timira jiriddiisa aad moodu meesha yaalla. Kaannahum xaalo ay shabbahaan ay u eg yihiin dadkaasu acjaasu naqlin, geed timireedyaal jiriddood, geed timireedyaalkaasoo munqacirin fuqay oo dhulka ka fuqay. Ilah wuxuu yidhi subxaana: fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabii aniga cadaabkayga iyo wa nuduri wa indaari digidaydii aan u digay midhihii ka dhashay say noqdeen. Waqacad mawqicaha, meeshii u munaasibkaaday dhacday wey. Walaqad yasarna alqur'aana, qur'aanka waa fududaynay, lafdan wa macnan, lidikri waansami darteedaan u fududaynay. Fa hal min mudakir, qof waansamayaa ma jiraa? Kadabad way beeniday Hamuudu reer Hamuud binuduri, rusushii digayay ayay beeniyeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: abasharan an natabicu, ma waxaan raacaynaa basharan banu Aadam, basharkaasoo minaa annaga naga mid ah, basharkaasoo waaxidan keligiisa, natabicuhu ma raacaynaa basharkaas? Innaa annaga idan haddaan raacno la fii dalaalin, baadi kuwa ku suganaan nahay, iyo wa sucurin waali. A ulqiya ma waxaa la riday addikru waxyigii calayhi dushiisa miyaa lagu riday munfaridan xaala uu yahay mid kali noqday min bayninaa dhexdeenna? Bal iskaba daayo, waxyi laguma ridine, huwa asaga waa rasuulkii alle oo saalix ahaa, Huwa asaga kadaabun waa mid been badan, ashirun oo qooqay. Sayaclamuuna way ogaa doonaanu Ilaah yidhi hadan berri qiyaame mankumuu ahaaday alkadaabu been badanaha al ashiru ee qooqay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana innaa annaga mursilu naaqati hasha kuwii diri doonaan nahay fitnatan liajli fitna, imtixaan dartiisaanu diraynaa lahum ayaga aan imtixaanayno. Fartaqibhum sug nabi saalixow, bal arrintu siday noqoto sug nabi saalixow. Wastabir iskana dulqaadoo sabar. Wanabi'hum reer Tamuud u sheeg nabi saalixow anna almaa'a biyaha qismatun qayb weeye, qaybtaasoo baynahum dhexdooda ahaatay. Kullu shirbin kalcab dhammaantiis muxtadarun waa mid la soo xaadiray. Fanaadoo way dhawaaqeen saaxiibahum saaxiibkooday u dhawaaqeen. Fatacaadaa asna waa isi siiyey hawshii. Facaqara hashiyuu boqna gooyey. Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday cadaabii cadaabkaygii aan cadaabay iyo wa nuduri udigiddii aan u digay. Innaa annaga arsalnaa waa dirnu Ilaahay yidhi calayhim reer Tamuud dushooda sayxatan qayla ayaan dirnay, sayxadaasoo waaxidatan keligeeda. Fa kaanuu waxay noqdeen ka hashiimi almuxtadir, kii xidhada oodayey burburkiisii oo kale. Walaqad yasarna alqur'aana, qur'aanka waa fududaynay, lidikri waansami darteedaan u fududaynay. Fa hal min mudakir, mid waansamayaa ma jira. Reer Caad markii la halaagay intii xaqa beeniday oo nabiyullaahi Huud iyo mu'miniintii la soo reebay, mu'miniintii la baaqi yeelay ee dhulka ku haray faracoodii ka farcamay dib dambe haddana qaaraa gaaloobay. Markaasaa Ilaahay nabiyullaahi Saalix u diray. Nabiyullaahi Saalix markii loo diray waa beeniyeen, waa diideen. Ilahay tiiyuu nooga warramay. Ilaah wuxuu uhi subxaana kadabad way beeniday Hamuudu reer Hamuud binuduri. Binuduri labadii macnaa kuugu bannaan, digayaalkii, jamcu nadiir, digayaalkiiyay beeniday. Oo haddee dhowr diga miyaa u timid, laba macnaba waa dhihi kartaa. Hal rasuul qofka beeniyaa rusushoo dhan waa beeniyey, taas waa macno, waana iska fududa. Iyo inaad tira digayaalka waxa weeye rasuulkii waa beeniyeen, hashii oo mucjiso ahayd waa beeniyeen, waxa weeye qoomamkii hore iyo haddii looga sheekeeyey aayaadka alle waa beeniyeen, wax alla wixii cadaabka alle ka digaayo o dhan waa beeniyeen, wixii cadaabka alle ka digaayoo dhan way beeniyeen. Marka nudur digayaalkii beeniyeen waa jamc, amase waa masderoo kadabad way beenisay Hamuudu reer Hamuud binuduri ay bilindaari, digiddii loo digay way beeniyeen. Faqaaluu waxayba yidhaahdeen abashara, waxa weeyaan waa ishtiqaal, natabicuda dambe ficil ay tusayda ayaa nasbinaya, taasaa mufasira. Abasharan an natabicu ma waxaan raacaynaa basharan banu aadam, basharkaasoo minaa annaga naga mid ah, basharkaasoo waaxidan keligiisa, natabicu ma raacaynaa? Wax lala yaabo way yidhah, ummad dhan ayaana. Markaasuu Saalix keligiis leeyahay aniga halay soo raaco, ma annagoo dhanoo ummad dhan ah aan hal qofoo banu aadan ahoo naga mid ahan iska dabagelayna oo iska raacayna? Waxay yidhaahdeen innaa annaga natabichu ma raacaynaa dhe horta, natabicuhu ma raacaynaa, innaa annaga idan haddaan raacno la fii dalaalin, baadi kuwa ku sugan ayaan nahay, iyo wa sucurin waali. Alla haddaan raacno waa waalannahay yidhah, dad waalan oo baadiyaysanaan. Fiir, waa nabiga alle, haddaan nabiga alle raacno waa baadiyaysana yidhah. Ka waran wadar iyo waaxid yaa waalan marka? Ma nabi Saalixa waalan mase kooxdaana waalan? Kooxdaana waalan. Marka fiiri, xaqa laguma fahmo tirada, dhankaana loo badan yahay xaqa laguma fahmo, dhankaana loo yar yahay xaqa laguma fahmo. Weligaa ayaan shaydaan been kuu sheeginoo yuusan kaa dhaadhicin. Waxa weeye intaas wixii la wadi jiray, Sheekh Ciise Dheeraan xeero badar kula cunay intaasu sanaan soo joogay weligay ma maqal waxba. Waxaas xujo maaha, wax xuja waxaas maaha. Xujada laguma garto inaad Sheekh Ciise la nooled iyo Sheekh Cabdi inaad la nooled midna. Xujada waxaa lagu gartaa Allaa yidhi, nabigaa yidhi, saasaa lagu gartaa, alkitaab wasunna, saasaa lagu fahmaa. Qofka muuminka marka waxaa la rabaa inuu yidhaahdo waxaan ma arki jirin waxba qiimaa maaha. Waxaa qiimaalo waa maxay? Inaad tidhahdo waxaan Ilaahay kitaabkiisa halkay uga jiraan, sunnada Nabi Maxamed halkay uga jiraan sala allahu alay wasalam. Taasaa miisaana. Wixii kitaabka allaga sunnada nabiga laga helo waa xaq, adugu ama arki jir ama ha arki jirin, waa xaq mar haddii kitaabka alle sunnadii laga helo. Wixii kitaabka alle laga weeyo waa baatil. Hal qof hadduu haysto xaqu isaga xaqiyo, haddii malyan haysato qof diidana isaga xaqiyo. Xaqa marka tiro iyo yaraan midna looma fiiriyo.
Xaqa waxaa miisaan u ah alkitaab wasunna, sidaasaa miisaan u ah. Qofka waa inuu taas gartaa, waana gaalada dariiqadeeda inay yidhahdaan ma qofaas raacayna nagoo intaas leeg oo tiradeenu intaas leegta. Marka taas waxaa la rabaa qofku dariiqaas in aad uga digtoonaado. Ilah wuxuu yidhi subxaana, waxay yidhaahdeen gaaladii natabicuhu ma raacayna basharkaas, innaa annaga idan haddaan raacno la fii dalaalin baadi kuwa ku suganaan nahay iyo wa sucurin waali. Sucurka macaani dhowraa lagu fasiraa. Waxaa lagu fasiraa junuunka waali, waana macnaha ugu badan oo halkan loola jeedo. Waxaa kaloo lagu fasiraa gubasho, dadka maaragtay qofka mudaribka ay qalbigiisu isbaraanbaraya ee walwalaya. Waxaa kaloo lagu fasiraa sucur jamcu saciirin, naaraha. Saddexda macno baa lagu fasiraa, laakiin halkan waali saasay u badan yihiin junuun lagu fasiro mufasiriintu. Waxay yidhahdeen aulqiya ma la riday addikru waxyiga calayhi dushiisa min baynina, ey munfaridan xaal yahay mid laga mid ka kali noqday min bayninaa dhexdeena, masagoo keligiisa aa waxyiga lagu deji, ummadoo dhan oo kaleeto qof loo waxyooday ku jirin. Fiiri, keligiis miyaa waxyiga loo waxyiga awal ma ayagoo dhamaan loo soo dhiibi la midaa Ilaahay dooro laha asaguna doortay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waxay yidhaahdeen bal iskaba daaye, huwa asagu kadaabun been badane weeye, cidna waxay uma soo dhiibine waa been badane ay yidhaahdeen, waa mid been badan. Ashirun oo qooqay. Ashir laba luqada xag laba ku bannaan in laga dhigo sifa mushabbaha, macnaha markaas waxay leedahay ashirun oo qooqay. Waxa weye wax cidna uma waxyoone, waxyina intaasoo dhan aan loo waxyoon, keligiis looma waxyoone, waa been badane oo iyadoo loo waxyoon leey lay waxyooday, waana qooqay, wuxuu leey kaliga halay raaco, saasay leeyihin. Macnaha labaad ashirun amhilatu mubaalaqa ilaa facilun waa ku timaadaa, taasna waa qowlka labaad oo la yidhaahdo ashirun waa mid qooq badan. Labada macno waa sax. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, sayaclamuuna way ogaa doonaan hadan berri waa qiyaame berri, amase waxa weeye maalinka la halaagayo, labadaba qadantu waa ku dhici kartaa. Sayaclamuuna way ogaa doonaan hadan berri man kumuu ahaaday alkadaabu been badanaha alashiru ee qooqa badan, way ogaa doonaan. Marka Ilaahay cadaabkiisu yimaado markaasaa la kala bixin qofka been badanaha ma nabigan Allah mase waa iyaga, shaki malayna iyaga ta. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, innaa annaga mursilu naaqati hasha kuwa soo dirayaan nahay fitnatan liajli fitna, imtixaan daraaddeed, lahum ayaga la imtixaanayo. Ee fartaqibhum sug nabi saalixow, nabi saalixa lala hadlaya, nabi saalixow sug, waa nabigii loo diray, wastabir iskana sabar. Ayagaa dalbaday, waxay yidhaahdeen inaad rasuul alla tahay aan qirne, dhagaxaasi sibta ah hal sidaas iyo sidaas iyo sidaas u eg hadda ka soo sax. Markay soo baxdana waa inay inta foolato ay horteenna ku dhasho rati sidaas u eg. Dhagaxii laftirkiisi ay fog ka soo tag, markaas inta xagga tagtoo foolatay ratigiina dhasho. Markaasaa soo raaca markaasina waa nasiix. Marka kufaarta waxa weeyaan wax ay dalbanayaan oo leeyihiin waxaan hanaloo keeno, macnaheedu maahan inay xaqdoon yihiin, ma ahan xaqdoon. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, innaa annaga mursilu naaqati hasha kuwii soo dirayaan nahay fitnatan liajli fitna, imtixaan dartiis, lahum ayaga la imtixaanayo. Ee fartaqibum sug sug bal sida loo kala baxo ciribta iyo gargaarka adiga iyo dadka ku rumeeya iska lehay, sug wastabir sabarna. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wanabi'hum nabi saalixow u sheeg reer Hamuud anna almaa'a biyaha qismatun qayb weeye, qaybtaasoo baynahum dhexdooda ahaatay. Biyaha waa qayb, waxa weeye maalin hasha keligeed cabe, ceelka ha isku imaanina maalinkaas, maalinna waxa weeye reer Hamuuda caba. Marka maalinka hashu soo aroorayso iyagu ceelka lama ogola inay cabaan, hashaa iskale maalinkaas ceelka. Ayaga maxaa la rabaa? Hasha inay maalaan maalinkaas oo caanaha iska cabaan. Maalinka dambena waa maqnaanee hashu inay iyagu cabaana la rabaa. Qaabkaas ha la yeelana. Markaas yidhahdeen ma hasha maalin iska qaadane, war yaan waa na oomidayaa dila, waa hasha iyagu shala dalbadeen. Wiilwaala soo baxay oo yidhi anaa iska leh, waa hawshaydii, anaa tolka uga raaxaynayo, waa kanaa. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, kullu shirbin kalcad dhammaantiis muxtadarun waa mid la yimaado lasoo xaadiro, ism mafcuul. Waxa weeyaan ceelka haddaan biyihiisu maalin ku filnayn waa la madeeya, madaa la yidhaahdaa. Maalinna waxaa cabin intaa, maalinna waxaa cabin intaa, dadkii reer miyiga waa fahmaya. Marka madaa la yidhahdaa. Marka waxaa la yidhahda waa la madaynaa ceelka, maalin kuma wada filnee, Idinka waxaa laydinka rabaa maalin inaad cabtaan, waa kalkii niyi, kalka kalena waa hashaasa cabayda. Kullu shirbin kalcab dhammaantiis muxtadarun waa mid la soo xaadiro. Fanaadow way u dhawaaqeen reer Hamuud saaxibahum saaxiibkoodii, waa kii ugu ayaanka darnaa, waa kii hasha dilay saaxiibkood kaas weeye. Saaxibahum saaxiibkood ayay u dhawaaqeen. Qudaar ibnu Saalif ay mufasiriintu ku sheegeen, Qudaar ibnu Saalif xaafidkuna waa sheegayaan. Marka kaas ayay u yeedheen. Fatacaataa waa isi siiyey, facaqara hashina waa boqnogooy, waa isi siiyey. Macnaha wuxuu yidhi hawshaas anaa leh oo qabanayo, waa isi siiyey, waa mudaawaca. Markii loogu yeero la yidhi hawsha qabo, mudaawaca dhacdo, waa aqbalay oo wuxuu yidhi hawshaas anaa leh, anaana idinkaga filan hashaas. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabii aniga cadaabkayga iyo wa nuduri wa indaarii digidayda midhihii ka dhashay say noqotay. Waatana hadda alla noo sheegay siday noqotay. Innaa annaga arsalnaa waan dirnay calayhim dushooda sayxatan qaylo, qayladaasoo waaxidatan keligeed ah, hal mar aa malag ku dhawaaqay, khalaas, markaasaa wadnuhu wada go'ay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fa kaanuu waxay noqdeen ka hashiimi almuxtadir, kii xidhada oodayey xaabadiisii oo kale. Muxtadir waa qofka xidhada u dhigaya geela ama ariga ama lo'da, xoolaha maaragtay xera loo sameeya si bahalkii uusan u cunin oo dabaysha iyo qarqaryadu u dilin. Waxa weya geedaa lasoo qaada, meela la dhiga, markaasaa lagu xareeya. Taas weeye. Marka carabta geedaha qoyan iskama jari jirin markay xerada dhigayaan, waxay soo qaadqaadayaan oodaha qalalay, oodaha qalalay ama xero qof kaa horreeyey uu dhigay aan laga soo qaadqaadin oodaha, taasaa ooda xero laga samayna ee geed cusub jari mayaan oo qoyan. Marka geed oo meel yiilay oo awal qalalay markaad qaaddo, xoogaa qashinaha ka daadana oo meeshu ku hara. Mar alla markaad geedda soo qaadaba qashina meeshu ku hara, soo maahan? Heshiimku waa kaas. Kii xerada oodayey qashinkii ka daatay geedaha uu qaadayee qalalay, kaasoo kaleeto wey. Saasay noqdeen markii lagu dhawaaqay nimankii dhammaayo isla weynaayo kibraayo la kari waayey, hal maraha lagu dhawaaqay, dhawaaq kaliya saas ka dhigay. Bal binu aadanka tabaryaradiisa iyo kibirkiisa fiiri. Fa kaanuu waxay noqdeen ka hashiimi almuxtadir, kii xerada oodayey waxa weeyaan jajabkii iyo qashinkiisii oo kaleeto. Ilaah wuxuu uhi subxaana, walaqad yasarna alqur'aana, qur'aanka waan fududaynay, lidikri, liajli dikri, waana darteedaan u fududaynay. Fahal min mudakir, qof waansamaya ma jira. Walaqad yasarna qur'aan la soo celcelinaya hal macno maaha, waxa weeyaan kulligeed ta'kiid maaha, waa ta'siis. Aayad walbaaba waxay ka hadlaydaa aayadda ka horrey, qisada ka horreyda. Waxa weeyaan qisada ka horreyda ayaa mid walbaa ka hadlay. Oo markii laga warramay wixii ku dhacay qowmu Nuux waa naloo sheegay, markii laga warramay reer Caad wixii ku dhacay waa sidoo kale. Hadda waxaa la soo dhameeyey qisadii reer Samuud, haddana waa midaan. Marka mid walbaaba macno gooniya ayayna fahamsiinay oo qur'aanku kulli qisaskan asagana fahamsiina, soo maha? Waa noocaas. Marka wax ta'kiid la yidhaha ma jirto meeshaan, waxa weeyaan waa ta'siis. Ilah wuxuu yidhi subxaana, qola afraadana lakaga warramin. Kadabad way beeniday qowmu Luudin, nabi Luud qoomkiisii, binuduri, digayaalkii way beeniyeen. Innaa annaga arsalnaa waan dirnay calayhim korkooda xaasiban, dabayl dhagxaan qaruuraxa wadata, ilaa aala Luudin, nabi Luud iyo ehelkiisii ma ahane. Najaynaahum, waan badbaadinay ehelkaas, bisaxarin, waqti aroorahaan badbaadinay, nicmatan ey incaaman, nimcayn darteedaan u badbaadinay, nimcayntaasoo min cindinaa, annaga agteenna ka ahaatay. Kadaalika abaalmarintaasoo kale ayaa nejsi abaalmarinaa man qofka shakara shukriya. Walaqad andarahum, reer Luud waa u digay nabi Luud, badshatanaa, qabashadeennu uga digay, fatamaaro waaba ku shakiyeen, binuduri, digidiiyayba ku shakiyeen. Walaqad raawaduu way dalbeen, hu nabi Luud waxay ka dalbadeen can dayfii, martidiisii, fadamasnaa waan tirnay, acyunahum, indhahoodii ayaan masaxnay. Faqulnaa lahum, waxaan ku nidhi dheh, duuquu dhadhamiya cadaabii, cadaabkayga, iyo wa nuduri, digidayda dhadhamiya. Walaqad sabaxahum, waxaa ku waabariistuu Ilaah yidhi, bukratan, aroortii, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo mustaqirun daa'im ah, Oo kii qabrigu la xidhiiro, kii qiyaamuhu la sii xidhiiro. Faduuquu dhedhamiya cadaabii, cadaabkayga dhedhamiya, wa nuduri, digidayda dhedhamiya. Walaqad yasarna alqur'aana, qur'aanka waa fududaynay, lidikri, waana darteedaan u fududaynay. Fahal min mudakir, qof waansamayaa ma jiraa? Haddana Ilah wuxuu nooga warramay subxaana wa tacaala qowmuluud iyo siday rasuulka Ilaahay u beeniyeen oo u khilaafeen iyo wixii qabsaday dadkii dariiqaas qaaday. Ilah wuxuu yidhi subxaana: kadabad way beeniday qowmu Luudin, nabi Luud qoomkiisii, binuduri, digayaalkii, oo jamcu nadiir laga dhigo, digayaalkii u digayey ayay beeniyeen, amase binuduri bilindaari, digiddii ayay beeniyeen. Ilah wuxuu yidhi subxaana: innaa annaga arsalnaa waan dirnay calayhim dushooda xaasiban, dabayl dhagxaan qaruuraxa wadata, dabayl dhagxaan qaruuraxa wadata ayaan ku dirnay oo kor looga soo daayey oo dhinac kasta looga soo daayey. Ilah wuxuu yidhi subxaana: ilaa aala Luudin, nabi Luud iyo ehelkiisii maahane. Marka la yidhahda carabiga aalu fulaan, isaga waa ka mid, isagii waa ku jira. Nabi Luud iyo ehelkiisii maahane aad leedaha. Marka ehelka la sheegayana waa gabdhihii uu dhalay, xataa zawjadiisi kuma jirto. Zawjadu kaafiraday ahayd, waa diidda, ayadu dadka halaagsamay ka mid noqoto. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ilaa aala Luudin, nabi Luud iyo ehelkiisii maahane. Najaynaahum, aalu Luud waa badbaadinay, bisaxarin, waqti aroor ah, subax hore ayaan badbaadinay. Najaynaahum waa badbaadinay bisaxarin, waqti aroor ah, oo waqti habeenka saqda dhaxaa aa la yidhi bal dheela caawa, dheelin ehelkaaga inta ku rumaysan wad. Habeenkii ula dheelmada, habeenkii ula dheelmada. Waagu hadduu baryana cadaabaaba ku waabariistayba. Ayaga marka aroortii horay ka tageen intaan waagu baryin. Najaynaahum waan badbaadinay bisaxarin, aroor ayaan badbaadinay oo waqti aroorahay iyagu bixin intaan waagu baryin. Nicmatan waa masder bimacnaa incaam ah, nicmatan oo mafcuul min ajlihi wey, nicmatan liajli incaamin, nimcayn darteedaan u badbaadinay, nimcayntaasoo min cindinaa, annaga agtayada ka ahaatay. Kadaalika waxaa lagu ishaaraa ficilka ka dambeeya masderkiisa. Kadaalika abaalmarintaasoo kale najzi ku ishaar masderkeeda. Kadaalika abaalmarintaasoo kale ayaa najzi abaalmarinaa man shakara, qofkii shukriya. Tan waa bishaaro qof kastoo muumina loo bishaarayna. Oo waa maxay? Ilah wuxuu leeyahay subxaana: ma ahan gargaarkan nabiyaalkaas tegey keliya mid ku kooban, ma ahan gargaarkaanu mid ku kooban nabiyaalkii tegey. Cid kasta ee Ilaah addeecdee ka run sheegta diinka, sida aan rusushaas ugu gargaarnaan ugu gargaarnaa, cadowgoodaan u halaagnaa. Waa bishaaro. Qof walba marka gargaar Ilaah haddaad ka rabto, qaad dariiqin rususha wey macnaheedu. Sidii wax u dhaceena Ilaah nooga warramin qoom Luud iyo nabigii Ilaahaye Luud ahaa. Ilah wuxuu uhi subxaana: walaqad xaqiiqe andarahum, qowmu Luud wuxuu uga digay nabi Luud, andara Luud wuxuu uga digay hum qoomkiisii badshatana, qabashadeena, cadaabka alluu uga digay. War dariiqan Ilahay waynu ku cadaabayahay, ka jooga, sidaasuu yidhi. Fatamaarow wayba ku shakiyeenba binuduri ey bilindaari, digidda loo digayaa inay xaq tahayba ka shakiyeenba. Oo waxaa laga keenay min almiryati, markaas min almiryati aa laga keenay. Macno labaad, fatamaarow way murmeen, min almiraa'iya laga keenay. Markaasna way murmeenoo waa la doodeen binuduri, digayaalkii rasuulkii alloo digayoo u yimid ayba la doodeenoo muran la soo galeenba. Marka inaad la muranto xaqa iyo tawxiidka iyo sunnada waa dariiqatu lkufaar. Inaad ka shakido alle keliya ha la caabudo waa dariiqatu lkufaar. Ilah wuxuu uhi subxaana: walaqad xaqiiqe raawaduuhu waxay ka dalbadeen nabi Luud can dayfii, martidiisii. Dayf aan idhi, markaasaan haddana jamac ka macnaynay marti. Can dayfii, martidiisii. Maxaa yeelay dayf waa mufrad, yastawi fiihi waa masder isagu, yastawi fiihi almudakaru wاlmufradu wاlmuhanaa waljamcu wاlmu'anaf, kulli dayf aad dhihi kartaa. Dayf yastawi fiihi almudakaru wاlmu'anaf wاlmufradu wاlmuhanaa waljamc, kulli waa loo isticmaalaa. Marka martidii iska dhe hadda waa jamce, ilaa malaa'ig kooxay ahaayeene, martidiisii ka dalbadeen. Oo wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir: habeen ayaa waxaa u yimid nabiyullaahi Luud malaa'ig oo ay ka mid yihiin Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil, oo dhallinyaro qurqurxoonee garmaleytaa ee aan gar lahaynoo qurux badan u eg. Waa imtixaan Ilaahay ku imtixaanayo. Ayaguna qoom inkaaro ku dhacdo dimuqraadiyiinay ahaayeenoo ragga kufsada, qoom inkaaro ku dhacday oo dimuqraadiyiinay ahaayeen, oo waxay qabeen ragga Waxa weye ninku in dumarkaba la iska daayo ragga is eryadaanba taasay ahaayeen. Mar alla markay u yimaadeen waxa weeyaan zawjadii Nabi Luud oo iyaduna Ilaahay waxa weeyaan aan rumayn ayaa u cidirtoo tiri waxaa joogta marti dhallinyaraha qurux badan. Khalaas, ayagoo ordaya yimaadeen, ayagoo yaacaya oo ordaya yimaadeen. Markay yimaadeen waxay yidhahdeen nooga soo wareeg. Wuxuu yidhi xaafidku albaabkiiuu Nabi Luud soo xidhay waana isku aadiyey bal inuu ka celiyo, iyagiina waxay isku dayeen albaabki inay jabiyaan. Xaaladdu markay halkaas marayda iyo dhibkaas uu ku yidhi haaulaa'i banaati in kuntum faaciliin, war haddaad rabataan meelaad ku shahwo gudateen waa kuwaana gabdhahayga. Gabdhaha ma waxaad u malaydaa inuu kuwiisa u dirayo? Ma waxaan dimuqraadiyiinta ragga eryanayu gabdhihiisa u dira? Dumarkoodii wey. Ilaa nabigu waa mansilatu abi ummadda, aabbu u yahay. Marka gabdhahoo dhan oo qoomka ah waxa weyan gabdhihiisii wey, ee gabdhihiisa kusii daymaa waxaan daran. Marka wuxuu leey waa kuwaana haddaad rabtaan meelaad ku shahwo gudataan dumarkiiniiyo joogo ordaha aada. Sidaasuu ku yidhi. Markaasay ku yidhaahdeen laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaq, dumar inaanaan dan ka lahayn waa ogta, annaga rag la raadina waad og tahay inaanaan wax dana ka lahayn dumar, waa wax fidnaysan. Wa inaka la taclamu maa nuriidku, waad og tahay yidhahdeen wax aan inagu rabno inaanaan dumar rabin, saasay yidhahdeen. Halkaas markay marayaan oo xaaladdii adkaatay wuxuu yidhi xaafid ibnu Kasiir kharaja calayhim Jibriil, malkul Jibriila ku soo baxay. Markaasuu hal mara garabka ku dhuftay, indhaha uga dhiftay kooxdii oo waxa weeyaan isku majiirayda albaabka. Khalaas, wejigii oo dhan halkaas jeegadaa waa mid noqon, il iska da iyo meel jeexana. Markaas iyagoo derbida ku taagsanayay baxeen oo le luuda waa noota, ma haddaa indhaha naga rid. Waxay u haystaanba in Nabi Luud iyo ayagu is hayaan. Waagu ha noo beriyo, markii waagu beryaa la kala baxa iyagoo leh oo goodinayay baxeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walaqad raawaduuhu, Nabi Luud waxay ka dalbadeen can dayfii martidiisii, fadamasnaa waxaan masaxnay acyunahum indhahoodii, faduuquu fada qaade qulnaa soo qadaro, faqulnaa lahum waxaan ku nidhi duuquu dhedhamiya cadaabii cadaabkayga iyo wanuduri digiddayda. Waa mid cadaabkana waa kee? Waa indhala'aanta. Indhala'aanta wey, lama gaarin kii weynaa. Indhala'aanta wey, indhaha la masaxay waa cadaab. Dhedhamiya horta intaan sii qaata. Ilaah wuxuu idhi subxaana walaqad xaqiiqee sabbaxahum waxaa ku waabariistay bukratan subaxdii hore cadaabun cadaab, cadaabkaasoo mustaqirun daa'im. Subaxdiina waa cadaab kale, waa midkii ayaga dhanba waxa weeye inta malagga loo soo diray ee dhulka hoos uu garabka ka gelshay qaaday ee markuu daruurta geeyey uu hal mara lagu dhawaaqo, markii wadnuhu wada go'aa la soo rog, markay dhulka ku dhaceen aa dhagxaan naara haddana lala dhacay. Saddexdaasaa la isugu daray. Weligood qoom loo cadaabay in sida loo cadaabay ma jirto, ma jirto. Maxaa dhacay? Qoom xumaantay sameeyeen sameeye ma jiraan. Xumaanta ay sameeyeen oo rag rag wax ka dayey ayagaa ugu horreeyey. Saas darteeda Ilaahay wuxuu cadaabay cadaab uusan qoom kale cadaabin. In dhulka lala jaro, in lagu dhawaaqo, in waxa weya inta dhulka lagu soo daayo haddana dhagxaan loogu daro. Marka cadaab aan cid ka horrayda la cadaabin ayaa Ilaahay cadaabay, maadaama ay la yimaadeen xumaan uusan la imaan cid ayaga ka horrayda, cid ayaga ka horrayda, maadaama xumaan aysan la imaan ay la yimaadeen. Markaasaa maanta loogu yeera. Waxaase kasii ayaan daran waxa weeyaan kuwale dimuqraadiyadda iyo shuuradu waa isku mid, kuwaasaa kasii ayaan daran. Lama yaabin gaal degsaday oo qowmuluud ka dambeeya oo dimuqraadiyad u ololaynayo, laakiin waxaa lala yaab leh wuxuu yahay, soo ma jeedid, mid muslim sheeganaya ee jaamacadan macallin ka ahayle ee ardada u soo dhigaya dimuqraadiyadda iyo diinkii Nabi Maxamed lagu soo dhiibo isku mid. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Subxaan Allah. Miyuusan ka xishoona Ilaahay weyna afka inuu isku dhajiyo? Ya nin kale dimuqraadiyadda reer galbeed iyo waxa weeyaan Ilaahay diinku Nabi Maxamed u soo dhiibo shareecada Islamka waa isku mid. Wuxuu yidhi adugu shuuro iskaga magacaw kuma laho. Magacu muxuu taraa? Haddaan derbigan ku magacaabo dahab ma noqona? Ya shuuro ku magacaw ku yidhi. Yaa ku yidhi magaca wax tara? Alcibratu bilmusamayaati laa bilasmaa. Xaqiiqada weeye shayga xukunka qaadana ee magacana waxba ma taro. Dan derbigan aniga ku magacaabo waxa weeyaan dahab oon kulligeen inteena iskula magacano markaan idhaahno derbigii dahabka ahaa miyuu noqona? Shuuro ma aha. Shuuro maxaa u galay? Subxaan Allah. Marka sidaana Ilaahay u galay subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu yidhi subxaana faduuquu dhadhamiya cadaabi cadaabkayga dhadhamiya iyo wanuduri digidayda mirihii ka dhashay. Cadaabkan waa kee? Waa midkan subaxdii ku waabariistay. Cadaabkii horena indhala'aantu ahaa, kan dambena waa cadaabkii subaxdii ahaa.
Walaqad yasarna alqur'aana, qur'aankan waa fududaynay, lidikri, waana darteed. Qofkii wax fahmaayo waxa weeyaan qur'aankaanuu ka fahmaya wax Ilaahay weynaa isaguu fududeeyey. Waxa weeyaan dimuqraadiyad waxay tahayna insha Allahu shuurada markaan gaarno aan issoo garab dhigi doonno shuuro iyo waxa weeyaan dimuqraadiyad iyo maxaa farqiga u dhexeeya, maxay tahay farqiga udhexeeya? Subxana Allah, wax la isgarab dhiga ma ahane waxa weeyaan, laakiin macnaha bal dadka indhoolayaalkaasi wax loogu kala tusaan ula jeeda ee wax la isgarab dhigaba ma ahan. Maxaa yeele waa qofku waa fahmi karaa war Ilaahay wuxuu amray oo aayad qur'aan lagu amray iyo dastuurka kufaaru degsadeen iyo mabda'ooda miyaa is yeelan kara? Subxaan Allah, ayagaa muslimiina miya marka? Ya acuudu billah. Fahal min mudakir. Walaqad jaa'a, waxaa u yimiduu Ilaah yidhi, aala fircawna, Fircoon iyo eelkiisii, annuduru, rusushii digayeen ayaa u yimaadeen. Kadabuu, waa beeniyeen Fircoon iyo ehelkiisii, biaayaatinaa, aayadaheenni waa beeniyeen, kullihaa, dhammaanteed. Fa akhadnaahum, waa qabannu Ilaah yidhi, akhda casiizin, mid oo haalib ah qabashadiis, muqtadirin, oo awooda. Akufaarukum, war magaaladiinna, khayrun, ka khayr badan, min ulaa'ikum, kuwaas horoo la halaagay, am lakum, mase waxaa idiin sugnaaday, baraa'atun, beri noqosho, min alcadaabi, laga beri noqdo, baraa'adaasoo fi zuburi, kutubta ku sugan. Am yaquuluuna, mase waxay leeyihiin, naxnu annagu jamiicun ey majmuucuuna, kuwa la kulmiyaan nahay, jamacaasoo muntasirun, gargaarsanaa. Haddaad jamac tihiin, sayuhzamu, waa la jebi doonaa, aljamcu, jamca isbahaystay, wa yuwalluuna, wayna jeedi doonaan, addubura, dabooyinka. Bal iskaba daaye, haddii xataa adduunka lagu halaago abaalkoodii intaas kuma dhammaan. Ee asaacatu, saacadda qiyaamaha, mawciduhum, waa midka loogu waqti qabtay, mawciduhum waa waqtiga loogu ballan qabtay. Wasaacatu, saacadda qiyaamaha ayaa adhaa, balaayo badan, wa amaru, ayadaana xaraar. Haddana qolo shanaad a Ilahay nooga warramin oo xaqa diiday. Intaas oo dhanna ujeeddada loo socdo ee la rabo in la caddeeyo Ilaahay baa noo sheegi doona. Ilah wuxuu uhi subxaana: walaqad jaaa, waxaa u yimid, walaqad jaaa, waxaa u yimid, aala fircawna, Fircoon iyo ehelkiisii, annuduru, rusushii digayday oo nabiyullaahi Muusa, nabiyullaahi Haaruun ayaa u yimaadeen. Kadabuu, way beeniyeene, ma rumayn. Kadabuu, way beeniyeen, biaayaatinaa, aayadaheennii way beeniyeen, kullihaa, dhammaanteed. Fa akhadnaahum, waa qabannu Ilaah yidhi, akhda casiizin, mid haaliba oo wax asagu uu doonaa ay meel maraydo qabashadiis ayaan qabannu Ilaah yidhi, muqtadirin, ee awooda wuxuu doono. Waa tana marka ujeeddadii qisaska shanta loo sheegay: qowmu Nuux, qowmu Huud, qowmu Saalix, qowmu Luud iyo waxa weeyaan aalu Fircoon. Shantan qoom maxaa loo sheegay? Waa tana. Ilah wuxuu uhi subxaana: akufaarukum, maydinkaa Nebi Moxamed diiday, kufaartiinaan aa khayrun, khayr badan, min ulaa'ikum, kufaartaas laydiin soo sheegay maydinkaa ka khayr badan? Kuwaasu markay rusushii diideen sidaasaa Ilaahay u halaagay. Seed ku badbaadaydaan markaad rusushii diiddaan? Maydinkaa ka khayr badan kuwaas? Saas weeye ujeeddadii dhammeed ee qisaskan loo sheegayey tanay ahayd. Waa tana in la yidhaahdo war waddadan intaasoo qolaa ku halaagtay waa sunnatullah, lama bedelayo. Ya waddadan aad ku socotaan intaasaa ku halaagsantay, saas weeye. Markaasuu Ilah yidhi subxaana: akufaarukum, magaaladiinnan aa khayrun, ka khayr badan, min ulaa'ikum, kuwaas laydiin soo sheegay, am lakum, mase waxaa idiin sugnaatay, baraa'atun, beri noqosho oo cadaab iyo halaag laga beri yahay, baraa'adaasoo fii suguri, kutubtii hore ku taalla? Mase waxaa jirta kutubtii rususha loo soo dhiibay ee Ilaahay soo dejiyey aa waxaa ku qoreed idinka Nebi Maxamed haddaad diidaan beriyaad ka tihin in laydin halaago? Bal sheega, labadaas waa midde, labada midna ma jirto. Ilah wuxuu uhi subxaana: am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, naxnu annaga jamiicun ay majmuucuuna, kuwa la kulmiyayaan nahay oo isku xihanoo isbahaysataa, jamacaasoo muntasirun, gargaarsanaya? Mise waxay leeyihiin qolooyinkaas hore waa tabar yaraayeen, waxbay iska dhici waayeen, annaga dad isku xidhanaan nahay, waa iska celaynaa marka? Ma saasay leeyihin? Hadday saas leeyihiinna waatan jawaabto: sayuhzamu, waa la jebi doonaa, aljamcu, jamca waa la jebi doonaa, wayuwalluuna, waxayna jeedi doonaan, addubura, dabooyinkay jeedi doonaan, waa carari doonaan. Aayaddu waxay ku soo degtay Maka maalinkii Beder intaan dagaalku bilaaban. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam inta teendho galay ayuu Ilaahay tuuga u calaacalay ilaa Abubakar ku dhegay oo yidhi: Rasuulka Allow, Ilaahay waad ku celceliday baryada, Ilaahay waa kuu oofinaya ballanqaadkee, khalaas isjooji. Marka Nabiguna sala allahu calay wasalam intaas wuxuu leeyahay: allahuma in shi'ta lam tucbad bacda alyawmi fi lardi abada. Ilaahayo, haddaad doonto maanta kadib dhulka korkiisa lagugu caabudi ma, oo kooxdan muwaxidiinta maanta haddii laga adkaado, ilahu dhulka lagugu caabudi ma, ee ilaahay guusha nasiib. Markaasuu waxa weyn Abubakar leeyahay: rasuulka Allah, waa badiday, waa ku celcelida Ilaahay, Ilaahay waa ku oofinayahay, jooji. Markaasuu nabigu soo baxay sala allahu alay waslam isagoo boodaya oo dirciisii ku dhex jira oo waxa weeyaan dhahaya: sayuhzamu ljamcu wa yuwalluuna dubur. Waxa weeyaan jamaca waa la jebinaa, dabadayna jeedi doonaan. Wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab: maalinkaas markaa nabiga arkay aan aayadda macnaheeda fahmay. Aayadduna markay ku soo degto ha jamaca la jebinaa waa kuwa ma maantaasaan fahmay. Qurayshay noqdeen 7 gaal, 70 gaalaan ula jeedaa, 70 gaal oo ru'asadii kufaarta ah aa goobtii la dhiga, 70na xariggaa lagu janjalay. Markaasaa la jiitay ayagoo maxaabiis, 70 iyo 70. Marka intii kalena dabaday jeediyeen. Ilah wuxuu uhi subxaana: bal iska badaa, halaaggii ku dhacay Beder ma ahan cuquubadoodii intaas kaliya. Bashu waa saas, ma ahan intii Beder ku dhacday kaliya cuquubadoodii, bal iskabadaaye, asaacatu saacadda qiyaamaha mawciduhum waa midda loogu waqti qabtay, ballanka loo qabtay in abaalmarin rasmiga la abaalmariyo waa qiyaama, ee intaan lagu dayma. Wasaacatu saacadda qiyaamaha adhaa ayadaa ka balaayo badan oo Beder ayadaa ka daran, wa amaru ayadaana ka xaraar oo ka xanuun badan, ayadaa ka xaraar oo ka xanuun badan. Ina almujrimiina mujrimiinta fii dalaalin baadi ayay ku sugan yihiin iyo wa sucurin gubasho qalbigu gubanayo. Yowma maalin yusxabuuna la jiidayo fi naari naarta dhexdeeda lagu jiidayo, calaa wujuuhim wejiyaalkooda korkooda xaalay ku sugan yihiin. Yuqaalu lahum waxaa la dhihi doonaa: duuquu dhedhemiya, masa saqara naarta saqara taabashadeeda dhedhemiya. Innaa annagu kulla shayin ey khalaqnaa waa abuurnay, kulla shayin shay kastaba khalaqnaahu waa abuurnay biqadarin qiyaas xaaluu ku sugan yahay. Wamaa amrunaa annaga arrinkayaguna ma ahan ilaa waaxidatun hal mida ma ahane, waaxidadaasoo ka lamxin walac la mid ah bilbasari isha walac laga siiyo. Walaqad ahlagnaa waan halaagnay ashyaacakum gaalay kuwiini la midka ahaa ee fahal min mudakir mid waan sameeyaa ma jira. Wa kullu shayin shay kasta shaygaasoo facaluuhu gaaladu sameeyeen fii zuburi kitaabka malaa'igtu ay haydo, kutubta malaa'igtu ay haydo ayuu ku sugan yahay. Wa kullu saqiirin camal yar dhammaantiis, wa kabiirin iyo camal weyn dhammaantiis mustadaru waa mid la sadreeyey oo la qoray. Ina almuttaqiina dadka cadaabka alle iyo caradiisa iska ilaaliya fii jannaatin beerageedana dhexdeeday ku sugan yihiin iyo wa naharin webiyaal, webiyaalkaas iyo jannooyinkaasoo fii maqcadi sidqin makaanu fariisi run ah ku sugan, makaanu fariisigaasoo cinda maliikin allaha lahaanshada badan agtiisa ahaaday muqtadirin ee awooda. Ilaahay mujrimiintii ayuu nooga warramay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ina almujrimiina dembiilayaalka fii dalaalin baadi ayay ku sugan yihiin iyo wa sucurin gubasho qalbiga. Sucurka waa nagii nir waxaa la yidhahdaa waalida, waxaa la yidhahdaa ixtiraaqa gubashada qalbigu qofka huro, waxaa la yidhahdaa jamcu saciirin in laga dhigo la yidhahdo waa naaro. Marka hadda waxaan ka dhigaynay sida xaafidku maray, Ibnu Jariir Dabarina uu maray, ixtiraaq gubasho. Waxa weeyaan kufaarta dumaaniino ma haystaan, dumaaniino ma haystaan, baadiyay ku sugan yihiin, qalbigoodu sidaas u gubana. Waxa weeyaan qalbigooda dumaaniino male. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: wa haada yashmalu kulla man itasafa bidalika min kaafirin wa mubtadicin min saa'iri alfiraq. Sidaan waxaa ku sifaysan oo aan qalbigoodu deganayn qof kasta ee tilmaantaan leh, gaal ha ahaado, bidcoole sunnada nabiga khilaafay ha ahaado, dhammaan firqooyinka iyo axsaabta qalbigoodu ma degana, saasay u gubanayaan, qalbigoodu waa holcaa, dumaaniino ma haystaan, ma haystaan. Qof kastoo ilaaha khilaafa qalbigiisu saas u gubtaa, shaki iyo walbahaarna quluubtiisa alla ka buuxiya. Qofka xaqa haysta waa ku kalsoon yahay xaqa. Ina almujrimiina mujrimiinta iyo dembiilayaalka fii dalaalin baadiyay ku sugan yihiin iyo wa sucurin gubasho qalbigu gubanaa. Yowma, yowmada waxaa lagu tacallujin ficil la soo qadaraa. Yuqaalu lahum waxaa la leeyahay yowma maalin yusxabuuna la jiidayo fi naari naarta dhexdeeda lagu jiidayo calaa wujuuhim wejiyaalka xalay ku sugan yihiin, lugaha inta la qabtaa wejiga loo jiidi, markaasa naarta lagu tuuri. Calaa wujuuhim wejiyaalkooda xalay ku sugan yihiina la jiidi.
Duuquu dhedhamiya ayaa lagu leeyahay, masa saqara, naarta saqara taabashadeeda dhedhamiya. Ilaah wuxuu idhi subxaana, innaa annaga kulla shayin khalaqnaadaasoo ka dambayda ficil ay fasirayda ayaa kullada nasbina, waa ishtiqaal. Innaa annaga khalaqnaa waa abuurnay, kulla shayin shay kastaba khalaqnaahu waa abuurnay, biqadarin qiyaas xaaluu ku sugan yahay. Wax walba ee koonka ka dhacaya, hanuunka, baadida, dhammaan ilahay wuxuu leeyahay annagaa qadarnay. Shaygan intaan la abuurin ka hor aan alla qadaray. Xaafid ibnu Kasiir wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala, aayaddan iyo aayadaha ku nuuca ah waa aayadaha ay u daliishadeen imaamyaalka sunnada in la sugo ilaahay qadarkiisa. Oo qadarka alle waa maxay? Ashyaadu intaysan dhicin ilaahay horayuu u ogaa, looxul maxfuudkana waa ku qoray. Hadhowna markay dhacayso mashii'adiisay ku dhici, isagaa doonay. Afar shay oo laysku daraa laysku yidhahdaa qadar. Waxa weeyaan koo waa cilmi, wax walba intaysan dhicin alle horayuu u ogaa. Marka labaad looxul maxfuudka ilaahay ku qoray subxaanahu wa tacaala. Marka saddexaad mashii'adiisay ku dhacaysaa. Marka afraad makhluuqa iyo afcaashoodaba alla abuurtay. Marka aayaadka loo daliishado ayay ka mid tahay. Innaa annaga kulla shayin shay kastaba khalaqnaahu waa abuurnay biqadarin, qadar horay loo qadaray xaaluu ku sugan yahay. Qiyaamaha dhiciddiisa alla nooga warrami. Marka waxyaalahaas alla qadaray waxaa ka mid ah qolada hanuunayda rususha raacayda iyo qolada rususha beeninayda ee dalaalka ku dhimanayda, labadaba horaa loo qadaray, horaa loo qadaray. Amaa qiyaamaha waa kana fudaydkiisa sida ilaahay u samaynayo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wamaa amrunaa, annaga amarka yagu ma ahan markaan arrin samaynayno, waxaana ka mid ah bacfiga iyo qiyaamaha. Wamaa amrunaa amarkeennu ma ahan ilaa waaxidatun hal mida maahane, waaxidadaasoo ka lamxin walac la mid ah, bilbasari isha walac laga siiyo. Lamxiga waa hal mara isha saas iskugu qabo kala qaad bis, waa intaas, waa ilbiriqsi waxa la yidhahda, ilbiriqsi wey, ilbiriqsi. Marka walac dheh ama daymo dheh, ka lamxin daymo oo kale weeye, bilbasari isha wax lagu daymoodo intaasoo kale wey. Macnaha waa ilbiriqsi, waxaa lagu cabiraa waxa ugu yar, sababtoo ah rabbulcaalamiin markuu waxa weeyaan wax abuurayo isaga wax kale kuma qaadanayso. Arrintiisoo dhan maxay ku dhan tahay? Inuu yidhahdo kun fa yakuunu, ahaw uu leeyahay, waana ahaana, khalaas, intaasay ku dhanta. Marka waa ilbiriqsi, waa inta ugu yaro dadku fahmi karaan. Ilah wuxuu yidhi subxaana, walaqad ahlagnaa waan halaagnay ashyaacakum, kuwii idinkayni la midka ahaa, dadkii idinka horreeyey ee xaqa beeniyey ee sida idinku u dhaqanteen u dhaqmay waan halaagnay, ilah yidhi subxaana. Fa hal min mudakir, qof waansamayaa ma jiraa? Wa kullu shayin shay kasta shaygaasoo facaluuhu ay sameeyeen dadka marka fii zuburi kutubtuu ku sugan yahay. Zubur waa jamci zabuur, zubur waa kutub, waa jamac. Hadda waxaa loola jeedaa zuburtan kutubta malaa'igta acmaasha qorta ay gacanta ku haydo, kuwaasaa loola jeedaa. Zuburta halkaan waxaa loola jeedaa kutubta ay gacanta ku hayaan malaa'igtu oo malaa'igta ay hayaan. Laakiin zuburtii hore soo ogaanay, am lakum baraa'atun fii zubur, maxaa loola jeeday? Kutubtii alla soo dejiyey oo rususha lagu soo dejiyey. Marka isma leh zuburtan iyo zuburtaasu isma laha, ma islaha, waa inaad kala taqaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wa kullu shayin shay kasta shaygoo facaluuhu ay sameeyeen fii zuburi kutubta malaa'igtu ay hayaan ayuu ku sugan yahay. Wa kullu saqiirin camal yar dhammaantiis iyo wa kabiirin camal weyn oo dadku sameeyeen mustadarun waa mid la sadreeyey oo la qoray oo wax dayacmay ma jiro. Taasna qofka iimaan kale waxay ku xambaaraysaa inuu dareemo ha yaraata ha badnaada waxa aad samaynayso in rabbulcaalamiin hortiisa beri lagugu keeni doono, lagugu maxkamaday doono. Marka waa inaadan fududaysan. Welidaa saas daraaddeed ayaa nabigu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam Caaisho, yaa Caaisha, iyaaki wa muxaqaraati dunuub, adiga iyo waxaan idiin kala digayaa dunuubta dadku yasaan oo is yidhahdaan wax weyn maahan. Ayu dembin markuu kaa dhici tago xasuuso allihii weynaa inaad caasinaydo, axadka aad caasinaydo xasuuso, iyo in dembigan berri ilaahay hortiisa lagugu maxkamaday doono. Ina almuttaqiina dadka is-ilaaliya ee adduunka markay joogaan cadaabka alle iyo caradiisa iska ilaaliyo, asbaabta lagu gelayo iska ilaaliya, fii jannaatin beerageeda lehay ku sugan yihiin. Mujrimiintii maxaa la soo yidhi? Ina almujrimiina fii dalaalin wa sucur. Mutaqiintiina ina almuttaqiina dadka mutaqiinta fii jannaatin beerageeda lehay ku sugan yihiin, iyo wa naharin webiyaal, webi caana, webi qamraa, webi malab, webi malab ah iyo webi biyaa, webiyaalkaasoo fii maqcadi sidqin makaanu fadhi run ah ku sugan. Makaanu fadhi meelahaan adduunyadu makaanu fadhi rasmiya maaha.
Waa meel oo laga qaxayo, waa meel laga dhimanayo, waa meel laga dhacayo, laakiin taas waa makaanu fadhi rasmi ah oo aan dibna looga dhimayn, dibna looga duqoobayn, aan cidna kaa dhici karin. Fii maqcadi sidqin, makaanu fadhi run ah, makaanu fadhigaasoo cinda maliikin, allaha lahaanshada badan agtiisa ahaaday. Maliik waa min amhilati mubaalaqa faciil, waxa weeyaan maalik iyo melig ba iyada ka sii xeel dheer. Allaha lahaanshada badan ee wax walba leh agtiisa u ahaaday, allahaasoo muqtadirin wax walbana awooda. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Moxamed.